Intan kale uu aniga dhibaataynayo, jirkayga dilayna bareefad been. Xataa haddaan anigu isdhaho ka baxa guriga, aan ku dhaho dhibkan aan ku jirto aan ma xamilayo, aad mar walba igu hayso, wuxuu igu dhihi jiray ilmahaagan dilaya, haddaad kadinka ka baxda ilmahaaga naf kuma imanaysid buu igu oran jiray.
Okay, midda aan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ahayd waxa uu ka cabsanayo oo cabsida gelinaya, maxay ahayd?
Walaal, anigu wallahi cabsidaas waxay horta inankan irbad buu isticmaali jiray daraagisa, ma fahantay?
Irbad darooga ah?
Irbad daroogaa buu isticmaali jiray. Qof mar walba sas iskaga jiruu ahaa. Dee wallahi markii dambe oon aniga ka baxsaday uu dilkii dambe geystay, waxyaalo badan soo bixbixeen, laakiin markii hore ani waan de yacni waan u qaadan waayi jiray. Ani xataa naf ahaantida markii dambe oon waxaan dhan u adkeysan waayo, waa la isixiray. Ani xataa sixir bay adeegsadeen.
Waa tahay, iyay tahay cidda ku sixiraysa? Soo asaga kuma qabin?
Ani isagu wii qabay, laakiin aniga isaga faamiligiisa i sixray.
Daawade, intan yacni iftiin baa noo baxay. Gabadhani waxay sheegtay waa xaaskii hore ee labada cunug u dhashay eedaysane Haashim. Way ka carartay markii ay yacni reerkan dabeecadoodii, dhaqankoodii, kontaroolkooda iyo cadaadiskooda ay la yaabtay, oo iyagiina ay arkeen inay gabadhani ay gabadh muxuu ahay caqli badan ay tahay, way qataareen. Marka waxaad halkan ka garan kartaa gabadhii ee u dhalay muxuu ahaa aabba Cabdinuur Qorane ee dhakhtarnimada soo baratay ee 27 jirka ahayd ee la yidhi intay gabadhi degan tahay ayay deganayd la yidhi oo akhlaaq lahayd, ninkaasi wuu sixray. Waayo iyadoo og yacni inuu dad laayay, waxa raaciyay sixir way wuu taagay. Sidaa hadda gabadhan ay sheegayso, markii dambe way isixreen bay tiri isaga iyo familkiisaba. Marka walaasheen Deeqa, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Waxaa halkaasi ka cad waxa raaciyey ninka dilaaga ah ee ay warkiisa maqashay, waxa raaciyey inuu ahaa wax ka tan weyn, in uu sixray oo uu falay ayaa halkaa ka cad. Aan sii dhegaysana gabadhan iyo xaaladii halista ahayd iyo sida ay uga baxsatay ninkan dilaaga ah iyo familkiisa.
Maxay tahay sababtay kuu sixrayaan?
Sababta ii sixreen waxay tahay inaan banaan inaan de ka baxo, xornimo qaataan doonayay oon iskaga baxsado.
Wayba ku haystaan.
Marka waxay ka baqeen haddii aan banaanka ka istaagin inaan arrimahooga dhan sheego. Ani sababta lay sixray taasay ahayd markii dambe.
Caruurtaada goormaa kuugu dambeysay?
Ani caruurteyda waxay igu dambeysay 2017, 2017-ka bilowgeeda igu dambeysay oo nafteyda la baxsaday. 5-tii galabnimo weliba ka baxsaday. Baxsadkaan ka baxsaday waxaan ku galay Hargeysa. Xataa meel kale nafteyda waan ku aamini waay. Hooyaday oo Sheedheer deganay xataa waan ku aamini waay aniga inaan la joogo.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa hoodoy, caruurtaadii dib ma u raadisay marka?
Caruurteyda waan
Daawada, si fiican u dhegeyso qoyskan iyo ninkan iyo ehelkiisa halisnimadooda. Halkan aad ka garanaysaa. Waxay tiri ma Wardhayr bay tiri mise Shaygoos? Wardheer inay tiri waan jeclahay. Gabadha yacni deegaankay u dhalatay, DDS bay u dhalatay. Xataa haddii ay Jigjiga ka baxsato oo ay tagto degmadii familkeeda uu deganaa, reerkooda uu deganaa, xataa way isku aamini weyday. Hargeysay gashay, Hargeysa ayay gashay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halis intaa la eg maanan arag. Degmadii uu qabiilkeeda deganaa way isku aamini weyday. Toos bay Hargeysa u carta. Waxay tiri Etoobiya dhanba ka bax. Haye.
Raadiyey, raadis fara badan baan galay dhibaatadu markay dhacday, laakiin waxay garab is istaaga oo caruurtayda meel iigu sheega waan waayay anigu. Caruurtayda ilaa hadda waan raadiya. Aan aniga Maraykan soo galo, wadan amniga anoo jooga, xataa cabsidiisa way igu jirta ani ilaa hadda, anoo wadan amni inaan joogo og.
Macnaha shoogii aad ka qaaday waqtigaasi.
Haa.
Haddaba maanta kugu horreysa caruurtaada inay nool yihiin oo lagu
Xataa waxay tiri anoo Maraykan ka jooga, isagoo Afrika joogo, Kenya jooga ayaan ka baqaabay tiri. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa beer wax dhalay. Labadii cuniga ay dhashay waxay rabtaa inay maalin kasta la hadasho, inay baridiiso, inay codkooda maqasho ayay rabtaa, laakiin wuu ka dhaariyey. Sida aan maqlay, labadaa cunug hooyadii baa haysata. Talow ma Gaarisay ku haysataa mise Etoobiya? Dabcan Gaarisay, magaalada Gaarisa ayay ku haysataa labada cunug. Marka waxay taagan tahayba anoo Maraykan jooga ayaan ka baqaa. Giddi commentiga TikToka iyo YouTube-ka waxaa la iigu soo qorayey ninkan waaban ka baqaynaaba, caawa ma seexan karo, ayay gabdhuhu soo qorayeen, ayay gabdhuhu soo qorayeen. Marka aan sii dhegaysana bal, waa arrin aad iyo aad yacni aan ula yaabay. Barnaamijkan qayb yar baan shalay kasii daayey, wakti baan ugu heli waayey maanta.
Ayuu Ilaahay iyo haleelsiiyey in aan soo wada duubo, aana xoogaa yaro turjumo, aan bahasha aan milixeeyo. Muuqaalka noolay gareeya, channelka hadduuna subscribe ku ahayn, daawada subscribe saaro.
Sheegay in caruurtaada ay nool yihiin oo qolkayga lagaaga sheegay.
Ha, aniga dee faamiligiisa markaan xidhiidhiyo, lamada walaalahay way ii sheegi jireen, laakiin dad war saxa ka haya maysan ahayn oo muuna soo xidhiidhin jirin oo xaafadda muuna la soo hadli jirin. War saxa xaafadooda kamayna haynin, oo taasaa keentay marka inaan aniga
Daawaday, intaasaan kusoo xidhaynaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aad iyo aad loola yaabo, waa ama kaag, waa fajac. Yacni gabadhani reerkaasi rakay ku haysteen, yacni naag karti leh oo kulul bay ahayd. Markay kuleylkeeda arkeen in aakhir ay ka baxsan doonto, waa ay qataareen. Sida maanta uu u qataaray Deeqa Cabdinuur Qorane, sida uu u qataaray ayuu gabadhan u qataaray. Markii dambena ma Qur-aan baa la saaray, ma Ilaahay baa ka furfuray oo ka khafiifiyey guntimihii ay u gunteen, ma garanayo. Way baxsatay iyadoo deegaanka u dhalatay oo familkeedii deegaanka uu yaallo. DDS way isku aamini weyday, toos bay yacni Hargeysay gashay, Somaliland bay toos u gashay. Yacni waxay istiri meeshan kagama baxsanaysid, intuu soo guuro oo Wardheer yimaado ayuu kuu dhammaynayaaba istiri. Insha yacni innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax aad loola yaabo, waa wax aad loola yaabo. Halkii aan ku yaabay ayaan ku amakaagsanahay, halkii aan ku yaabay ayaan ku amakaagsanahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dadku waxay isweydiinayeen, qaarba qaar comment ku dhiiglayaalah ayaa waxay soo qorayeen: gabadhan dhimatay ee Deeqa Cabdinuur, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, Ilaahay gacantaa ka xaq daran ee dishay dembi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahay qabriga ha u ifiyo. War aamiin soo qora. Qaar comment ku dhiiglayaala ama aan xog ogaal sii ahayn baa waxay soo qorayeen: naagta ninka dilaaga ah maxaa raaciyey? Qaar baa xataa lahaa wuu ku sugay, qaar baa lahaa mac sonkor commentiga. War Ilaahay ka baqa, gabadha ninkan wuu taagay. Gabadhaa waxaan maqlay intay gabadh akhlaaq leedahay oo edeb leedahay ayay edeb lahayd. Gabadh miskiina oo xataa iskoolka markii dhiganaysa gabdhaha buuqa ama hadla ama wiilasha la qabqabsada mayna ahayn baa layidhi. Sida aabbaheed uu sheegayna qaraabanimay isku barteeno, waa qaraabo oo yacni muxuu ahaye, waa qaraabo, qaraabanimo ayay isku barteeno. Isaga carruurta la hooyada ah ee hooyadii xukumo ay dhashay iyo gabadhan uu dilay baa ilmo adeera. Gabadhan uu dilay ayaa ilmo adeera. Gabadh caruur waxaan maqlay weliba carruurta isaga la hooyada ah ee Deeqa Cabdinuur Qorane ay ilmo adeerta yihiin, gabadh ka mida oo qurbaha ka timid oo walaashii inay bartay baan maqlay. Deeqa inay bartay ayaa isoo gaadhay. Saasuu ku bartay. Marka sidaa ayuu ku bartay. Markuu bartayna wuu taagay, sida uu u taagay gabadhanba. Yacni sababta keentay gabadhan, Allah u naxariistee, nin taariikhdiisa looga sheekeeyey, bahalnimadiisa looga sheekeeyey, in ay raacdo, guri ugu tagto, ma wax kalaa? Xataa maxay usoo baxsan weyday? Tusaale ahaan, haddii ay raacday supermarketka marka ay ka adeegayso, Quick Market laleeyahay, ay DCI du soo bandhigtay, maxay u carari weyday? Hadduu asaga ag joogo xataa maxay u qaylin weyday oo uu supermarketka kala adeegayo? Yacni wax ka tan badan baa haysade. Ma qayliyi karto, ma carari karto, sixir baa haya, wuu falay. Anuu saasaan ka badin waaye. Marka muuqaalka inoo share gareeya. Waa Captain Serious oo idin lisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.